بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 665 عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. الحديث متفق عليه. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 30-kii bishii 10aad Shawaal sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 28-kii bishii afraad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qeybtiisii ku saabsanayd alxaju wa axkaamuhu, xajka iyo axkaamtiisa iyo waxyaabihii ku saabsanaa. Waxaanu ka soo hadalnay qodobkii noogu dambeeyey, mawaaqiit lxaj baan ka soo, fadaa'il xaj baan ka soo hadalnay, mawaaqiidda xajkana waanu ka soo hadalnay. Waxaanu rabaa maanta insha Allahu tabaaraka wa tacaala aanu ka hadlaynaa afar arrimood baan soo talkhiisinaynaa, iyagoo ka kooban aan kaga hadlaynaa. Qodobka koobaad, mar haddaan miiqaad aan ka soo hadalnay waqtigii, waxaanu ku jiraa qofkii oo xajka xarmaday, xajkii gudihiisaanu gelaynaa. Arkaanulxaj waxay yihiin baanu qaadanaynaa maanta qodobka koobaad. Qodobka labaadna waajibaatulxaj iyo waxay yihiin iyo waxa u dhexeeya farqiga maaragtay rukni iyo waajib. Qodobka saddexaadna maxduuraatulxaj, xajka waxyaabaha qofka xaajiga mamnuuca ka. Qodobka kale maaragtay afraadna waxa weye alxaju can ilghayr, qof kale oo laga xajiye iyo xukunkeeda wuxuu yahay. Xadiidkeennan ama dhinaca kale haddaan u gudbo arkaanulxaj, xajka arkaantiisu waxna waa shay mutafaqa weeyaan, qaybna waa laisku khilaafsan yahay wey. Marka waxaanu leenahay arkaanulxaji almuttafaqi calayha waa arbaca wey, afar arrimood waa la isku raacsan yahay oo muttafaqu calayhi wey, hal xabana waa la isku khilaafsan yahay. Arkaanta xajka ee la isku raacsan yahay waxaa weeyaan qodobka koobaad niyat lixraam, inuu qofku miiqaadka markuu soo marayo uu xaj soo xarmado, inuu xaj soo niyoodo wey. Niyadana inuu ku dhawaaqo shardi mee, waa qalbiga weeyaan, anniyatu wa maxaluha alqalb. Marka rukniga koobaad niyat lixraam wey, inuu ixraam iyo xarmasho uu niyoodo. Daliilkeedana waa xadiidkeennan maanta aan qaadanay, oo xadiidka macruufkeed garanaysaan, inama alacmaalu binniyaat buu nabigu. Acmaashu waxay ictibaar ku yeelatahay oo ku asaxdaa niyada. Niyada hadduusa jirin camalkaa ma asaxayo. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, qof kastana wuxuu niyoodo ayuu leh. Idan acmaashu waxay ku asaxaysaa binniya. Acmaasha niyadu waa midda camalka u yeelaysa qiimo. Niyadu camalka iyo caadada iyo dhaqankay kala saari. Shaygan maaragtay waxaad cuntada u daysay inuu dhaqankaa yahay iyo inuu cibaado tahay oo soonta. Niyadu waa midda camalka, cibaadada waajibka iyo cibaadada sunnada niyadaa lagu kala saaraa. Soonkaadu inuu sunno yahay iyo inuu waajib yahay niyadaadaa kala saari. Saa darteed cibaadaadka niyay u baahan yihiin. Idan rukniga koobaad oo xajka niyatulixraam wey. Daliilkeedana waa xadiidkan aan hadda keennaye, inama alacmaalu binniyaat. Acmaashu waxay ku asaxdaa, ictibaara ku yeelanaysaa, thawaab iyo ajra laga helay anniya. Wa inamaa likulli imri'in, qof kastana maa nawaa, wuxuu niyoodu leh. Qodobka rukniga kale labaad alwuquufu bicarafa. Rukniga labaad Carafa in la istaago weeye, maaragtay 24-ka saac, maalin iyo habeen, intuusa maalinka 10aad waageeda uusa beryin ilaa iyo maalinka sagaalaad qoraxdu markay soo baxdo, intaa u dhexaysa saacado ka mida waa inuu istaago. Gabalku inuu ugu dhaco shardi maho, waajibkay ku jirtaay, waa rukni inuu istaago. Daliilkeedana inay rukni tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka sunankii kayrkii soo wariye soo saareen oo Cabdiraxmaan ibnu Yacmur Addiili waa ku leeyahay nabigu: alxaju Carafa, xajku waa Carafo wey. Idan rukniga labaadna waxaan nidhi waa alwuquuf bicarafa wey. Rukniga saddexaadna dawaafu lifaada, waa dawaafka marka maalinka 10aad la dawaafahayo, waa dawaaf marka waxaa weeyaan ifaado wey, bimacnaa dawaafkaas weeyaan rukniga kale labaad.
Ayadna markaa walyatawafuu bilbeyt alcatiiq, waa ku nabiga, waa kii Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam haweenkiisa mid ka mida markay dhiiggii uu ku dhacay dowra shahriya, Safiya bintu Xuyay, ayuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam markii loo sheegay: "Axaabisatunaa hiya?" Tu meesha nagu reebaysa miyaayo dawaafkii miyayna la imanin? Markaasaa waxaa lagu: "Rasuul Allah, way dawaaftay, kadib uu xaydka ku dhacay." Haddaba wuxuu yidhi: "Faltanfir," markaa ha baxdo. Markaa idan dawaaful ifaada weeyaan rukniga saddexaad. Rukniga afraadna asacyu bayna asafaa walmarwa, Safwa iyo Marwa dhexdooda oo la ordo weeye. Afartaa rukni waa muttafaqu calayh wey: anniya, alwuquufu bicarafa, addawaafu, asacyu bayna asafa walmarwa. Dawaafku weliba waa dawaafka maalinka 10aad iyo wixii ka dambeeya la dawaafo wey. Afartaa waa muttafaqu calayhi wey. Waxaa mukhtalaf lagu yahay alxalqu, xiiritaanka. Madhabka Shaaficigu ayagu xalqiga rukni weeyaan bay leeyihin. Saas darteed ba Minhaajka Alimaamu Nawawi markuu tirinaya arkaanta wuxuu leeyahay: walxalqu baa ka mida ruknigii idaa jacalnaahu nusukan, haddaanu ka dhigno acmaasha xajka, haddaanu ku darro, yani xalqigaa ka mida wey, yani ruknigii ayo arkaantii buu ka mid noqonayaa buu leeyahay. Waa sida mashhuurka madhabka Imaam Shaafici. Amaa jamhuur cilmiga kale oo dhan, madhabka Xanafiga, Maalikiyada, Xanaabilada, kuwaasoo dhan ayagu waajibaadkay ku darahayaan. Idan haddaan Shaaficiyada soo qabanno, waa shan rukni weeye xajka arkaantiisu: anniya, alwuquufu bicarafa, dawaafu lifaada iyo sacyi bayna asafa walmarwa iyo walxalqu. Shantaasaa arkaanta xajka. Waajibaat ulxaj muxuu yahay? Cinda Shaaficiya waa lix weeye, cinda gayrihimna waa toddoba weeye, oo xiiritaankaasun weeyaan. Toddobadu maxay yihiin marka waajibaatulxaj markii loo kaco? Maaragtay, toddobadu maxay yihiin ama lixda Shaaficiyadu maxay tahay? Qodobka koobaad, alixraamu min almiiqaat, miiqaadka in laga soo xidho waajibaadku ka mid yahay. Qodobka labaadna, alwuquufu bicarafata, in la istaaga ilaa alguruub, ilaa qoraxdu ka dhacdo, ayadna waajibkuu ka mid yahay. Qodobka saddexaadna, almabiitu bimusdelifa leylata naxri, habeenka 10aad in Musdelifa la baryo waa qodobka saddexaad. Qodobka afraadna, almabiitu bimina layaali tashriiq, ciidda wixii ka dambeeya in Mina la seexdo, ayadna waxaa weeyaan waa waajibaadkii ka mid tahay. Qodobka shanaadna, ramyuljimaari, yani murataban, in buuraha la tuurto maarata si tartiiba oo u kala horeeyaan. Qodobka kale ku xigana intaa maaragtay, qodobka kale ku xigana dawaafulwidaac, yani maalinka u dambeeya xajka maarata laga soo baxayo in la dawaafo. Lixdaa waa mutafaq weeyaan. Waxaa mukhtalafa alxalq aw ataqsiir, in la xiirto ama la gaabiyo. Shaaficiyadu rukni bay ka dhigeen, culimmada kalena waxay ka dhigeen waajib bay ka dhigeen. Intaana waa waajibaat alxaj. Waxaan rabaa wax yar inaan iftiimiyo mal farqu bayna arukni walwaajib. Rukni iyo waajib maxaa u dhexeeya? Rukni waxaa la yihahdaa waa shayga haddii laga tago xajku uusa asaxaynin ilaa asaga in lala yimaado mooyaane. Mathalan, wuquufulcarafa ku dhaaftay, xajkaadii ka kac weeye. Dawaaful ifaadaad ka tagtay oo maalinka 10aad wixii ka dambeeya la rabay in la dawaafo, xajkaadi ma asaxay ilaa dawaafka inaad la timaado, intaad noqotay aad soo dawaaftay mooyaane. Niyadii baad ka tagtay oo xajba maad xidhan, in ka kac weeye. Sacyigii baad ka tagtay, waa inaad soo noqotay oo sacyiga aad la timaad. Waa shay aana dhiig iyo wax badiil aana maaragtay bedel ka noqonaynin wey, kaasaa rukni la yihahdaa. Waa tiirarka xajka uu ku istaagaya wey. Idan waa anniya, alwuquufu bicarafa, addawaaf, asacyu iyo alxalqu. Haddaan cinda Shaaficiya dhahno, shantaa arrimood wax badiil ka noqonaya male, waa inuu qofku la yimaado, taasaa rukni la yihahdaa. Amaa waajib waxaa la yihahdaa shayga haddaad ka tegtay xajkaadu waa asixi, laakiin dhiig baa kugu waajibaya, dhiig baa kugu waajibay. Tusaale ahaan, habeenkii Musdelifa la seexan lahaa baad iska dhaaftooda seexanin, Carafaana gabalka kugu dhicinoo maqhribkii intaan la gaarin casarkii baad iskaga tagtay iyo wixii lamidka. Miiqaadkii kamaada soo xidhanin, maarata Maka dhexdeedaad ka xidhatay oo ama miiqaadka markaa soo dhaafta baad xidhatay. Arrimahaasoo dhan, buurihii maada tuuranin, waajib baad ka tagtay, xajkaadu waa asixi, laakiin dhiig baa kugu waajibaya, waa inaad wax gowracdi, inaad wax gowracdi weeye. Saasaa waajibka iyo rukniga ku kala duwan yihiin. Midna dhiig baa bedel ka noqon karo, waa waxyaabaha waajibka, midna waxba bedel kama noqon karo, waa in asagii un lala yimaado oo rukni baa la yihahdaa.
Cinda Shaaficiya waxaan nidhi arkaantu waa shan, waajibaadkuna waa lix baan nidhi. Arkaantu waa shan, waajibaadkuna waa lix baan nidhi. Arkaanta shanta waa niyada iyo wuquufu Carafa iyo dawaaf iyo sacyiga la ordo iyo xiiritaankii, waa shantaas wey. Maarata waajibaadkana cinda Shaaficiya waa waxaa weeyaan miiqaadka oo laga soo xidho, Carafo oo la istaago ilaa gobolku ka dhaco, Musdelifo oo la baryo, maaragtay Mina oo saddexdii habeen la seexdo, buuraha oo la tuurto si tartiiba, iyo dawaafulwidaac. Lixdaana waa waajibaadkay ka mid yihiin cinda Shaaficiya wey. Waxaan u gudbaynaa wax la yidhaahdo maxduuraat ulxaj, xajka waxyaabaha mamnuuca qofka kaa, rag iyo dumarba. Marra culimmadu way badiyaan, marra way isku celceliyaanoo way soo yareen. Markaan badinno waxaan badinno waa 11 wey. 11 maxduur, bimacnaa mamnuuc waxa kaa ah 11 nooc wey. 11-kan laba raggaa khaas la'a, labana dumarkaa khaas la'a, toddobana way ka dhexaysaa rag iyo dumar. Labada maaragtay ragga khaaska ay leeyihiin waxaa weeye waxa la yidhaahdo wax allaale maaragtay waxaa weeye lubsulmukhiidi lirijaal, yacni wax godan oo dhan xidhashadii, shaati, macawiis, sarwaal, koofiyad iyo wax allaale wixii noocaa u godan oo noocaa u samaysan oo dhan xidhashadood, kabo dadan, intaasoo dhanba ragga xaaraan bay ka yihiin. Taa raggaa khaas la waa qodobka koobaad. Qodobka labaad oo ragga khaaska la yihiin taqdiyatu ra'si, ayadna madaxa oo la daboolo. Idan dhar godanood xidhi ama aad xidhati ama madaxood daboolati ood koofiyadii wax ku xidhati, labadaa waa mamnuuc oo raggaa khaas la. Labana dumarkaa khaas la oo waxaa weeyaan dumarka labaday khaas la yihiin waa niqaab, inay wejiga dataan, iyo qufaazayn, inay gacmaha wax gashadaan, golof ay gacmaha gashadaan. Labadaana dumarkaa khaas la, wejigoo la dado oo la qariyo iyo marka gacmaha oo maarata wax la gashado, labadaana dumarkay khaas la aho mamnuuc weeye. Ayadna inay saas sameeyaan lama ogol. Labana raggay khaas la ahaayo mamnuuc ba ahayn, dhar godan oo la xidho iyo madaxoo la dado. Afartaas way laba iyo laba la kala duwan yihiin. Amaa toddobada shay ee ka wada dhexeeya, atiibu weeye, barfuun, inay barfuun ismariyaan waa mamnuuc weeye. Qodobka kale labaad waa xalqu shacr, timaha in la xirana waa mamnuuc weeye. Qodobka saddexaadna taqliimul adfaar, cidyaha in laiska jarana waa mamnuuc weeye, qodobka saddexaad. Qodobka afraadna qatlu sayd, uwaadhsiga, ayadna waxa weeyaan waa mamnuuc weeye. Qodobka afraadna waxa weeye alkhidbatu, caqdu nikaax. Qodobka afraad waa nikaax weeye. Ninka muxrimka waxna ma guurin karo mana guursan karo, gabadhuna saas oo kale wey. Idan saddex qof buu nikaaxu xaaraam ka yahay. Weligu hadduu muxrim yahay oo xaj iyo ama cumro ku jira ma guurin karo, maaragtay, mana guursan karo. Sidoo kale zawj, nin muxrima wax looma guurin karo. Sidoo kale gabadh muxrimada lama guursan karo. Idan waa qodobka afraad oo rag iyo dumar ka wada dhexeeya. Qodobka shanaad aljimaac wey, galmada rag iyo dumarba waa mamnuuc wey. Qodobka lixaadna almubaashara, in maarata mubaashara lishahwa, inuu zawjadii u tataabto shahwa ahaan si markaa khatar waa mamnuuc weeyaan. Idan lix toddobadaa arrimoodna waxaa weeyaan rag iyo dumar bay ka dhexaysaa. Waxaan idhi mubaashara, tataabasho oo shahwe ah, jimaac oo galmo ah labo, caqdu nikaax waa saddex, maaragtay uwaarsi waa afar, cidyahoo liska jaro waa shan, iyo timahoo liska xiira ama la gaabiyo waa lix waqtigeeda la gaadhin, iyo barfuunka. Toddobadaa arrimoodna mamnuuc weeye rag iyo dumarba. Idan waxyaabaha mamnuuc xajka ah toddobana rag iyo dumarba way wadaagaan, labana raggaa khaas la'a, labana dumarka ayaa khaas la'a. 11-kaasna waa maxduuraatulxaj weeye. Intaa kadib waxaan u gudbaynaa waxa loo yaqaano alxaju can alghayr, qof kale ka xajintiisa laga xajinayo. Laba masalo weeyaan. Qofka kaleoo laga xajinhayo, qofkan wax xajinhaya qofka kale ka xajinhaya, ama waalidkii ha ahaado ama shaksi kale ha ahaado, shardi waxaa inuu naftiisa soo xajiyo. Haddaad aduu naftaada ka aad maaragtay uu naf ahaan ooga soo xajinaysa, waa inaad adigu xaj lagugu lahayn wey. Qof xaj lagu leeyahay sida raajixa ah cid kale kama soo xajiyi karo. Hadduu laakiin yidhaahdo waan ka soo xajin, otomatikiyan xajkuu u kacay, asaga kiisibuu u gado yuu u noqonayaa, xajkiisi buu noqonayaa otomatikiyan.
Taa waa qodob weeyaan oo adoo xaj lagugu leeyahay qof kale naftaada kama soo xajiyi karta, ama waalidkaada ama kayrka ahaado. Taa waa qodob. Qodobka labaad, adoo xajki lagugu leeyahay oo xaj laakiin aana u kicin, lacag intaad bixisi waalidka ma lagaga soo xajiyi karaa? Waa masalo weeye masaladaas. Masalada labaad, sida raajixa, nacam, haa, adoona xajka u kicin waxa la diidan yahay waa inaad adoo xaj laguu leeyahay aad tagti weeye oo qof kale ka xajidi. Laakiin haddaad lacagtaada dirto oo tirahda waalidka ha laga soo xajiyo, oo cid kale oo naftooda soo xajida intaad lacag siisa aad tiraahdi ardada jaamacadaha dhiganayaan iyo wixii lamidka Sacuudiga jooga ama wixii lamidka aad lacag u dirti oo tirahda aabbahay ama hooyada ama awowe ama qaraabada ama zawjada ama zawjkaadii ha laga soo xajiya oo dhintay ha laga soo xajiya aad tiraahdi, way kuu bannaan tahay sida raajixa. Sida raajixa, wa in kaana khilaaf uu ku jira, way bannaan tahay. Marka dadku waxay isku khaldaan adoona xajiyin lacagna ma bixin kartid, naftaadana uma kici kartid oo kama soo xajiyi kartid dadka qaarkood dhahayaan. Arrintaa waa laga xoog badan yahay. Marka haddii adoona xajiyin lacag aad bixisay way bannaan tahay. Culammada qaar baa diidana, waxay leeyihiin sida fiican inuu asagu soo xajiye wey, mar haddii lacagta u wada goynayn. Sababtoo tahay waxay leeyihiin khilaafkuna wuxuu ka socdaa qofka shuruudda haddii laga helo oo xajkii shuruudihan u soo sheegnay ku waajibahaya laga helo, fawran inuu soo xajiye wey, ee inuu dib isu dhigo cid kale oo laga yaabo xajka inuu ku waajibinba inuu dib isugu dhigo lama rabay dheen oo cid kale iska hormariya. Mar haddii asaga shuruudihii laga helay inuu asagu horay ka soo xajiye weeyaan bay dheen, fawran buu xajku waajibaya. Jumhuurtuna waxay leeyihiin maya, fawran maya, xajku waa taraakhi wey, bimacnaa fil cumri mar inaad soo xajid, inaad fawran soo xajidi way fadli badan tahay, laakiin cumrigaada inaad mar xajidin baa lagaa rabaa. Saa darteed way bannaan tahay qofku inuu diro lacag uu diro oo dhow waalidka laga soo xajiya isagoona xajiyin. Masalada kale aan raba inaan baraarujiyo waxaa qofka hadduu asagu soo xajiyey, birul waalideynku waxay ku jirtaa waalidka inaad markaa haddaad kari karta intaad lacag dirta hadduu dhintay inaad ardada jaamacadda iyo meelaha Sacuudiga jooga iyo Maka iyo Madiina inaad u dirti oo tirahda waalidka ka soo xajiya, min acmaal albiri bay ka mid tahay, aad iyo aad u qiimo badan. Waa qofka raba inuu maaragtay waalidkii laga soo xajiyo, hadduu asagoo soo xajiyo uusan ku noqonaynin uusan ka soo xajiyeynin, sida ugu fiican ardada jaamacadaha dhigta Maka ama Madiine jaamacadooda dhigta qof yaqaana, ama hadduu doono jaamacadaha yuusan dhiganinba banaanka baa kula jooge, qof xajka yaqaana oo acmaashiisa yaqaana inuu maaragtay uu wakiil ka dhigto ayaa fiican. Intaana waxaan isleeyahay waa baraarujinta. Marka afartan nooc weeye. Maanta waxaan qaadanay arkaanulxaj, waajibaat alxaj, maxduuraat alxaj iyo maaragtay alxaju can ilghayr. Idan arkaantii waan sheegnay waa shan baan nidhi, waajibaadkii waxaan nidhi waa lix cinda Shaaficiya, maaragtay maxduuraat alxaj isna waa 11 baan nidhi, iyo qofka kale laga xajiyi karo iyo shuruudaha ay tahay. Inahaasna waa inahaan isleeyahay waa halbowley u tahay, asaas bay u tahay xaj. Inta mar haddii aad ogaatay mathalan qofka xajka ku waajibaya haddii aad ogaatay, xajka fadliguu leeyahayna aad ogaatay, arkaanta xajka oo lagama maarmaana inaad ilaalisi aad ogaatay, waajibaadka iyo naqsiga ku soo gelhayana aad ogaatay, haddii aad ka tagtay uu dhiig kugu waajibahayo, iyo waxyaabaha xaaraamta kaa ah, intaa haddaad ogaatay xajkaadii waxaa weeyaan wax kaloo kuu sii dhiman xajki ma leh, wax kaloo kuu sii dhiman ma jirto. Inahaana waxaan isleeyahay waa inaha uu qofku u baahan yahay baan isleeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nugun irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka ku celinhayaa. Alxadiidu 665 can Cumar bn Khadaabin radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam inama alacmaalu binniyaati wainama likulli imri'in ma nawaa. Alxadiid muttafaqun calayhi. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.